Kadib howlgal ay si wada jira magaalada Gaalkacyo maanta uga sameeyeen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo iyo kuwa asluubta gobolka Mudug ayaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 500 oo kartoon oo khamri ah, kuwa oo lasoo geliyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, ayaana warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgalka lagu soo qabtay maandooriyahan.
Waxaan saakay aan ka warbixinaynaa howlgal aan saakay qorsheynay, howlgalkaasoo nooga yimid dadka shacabka oo magaalada Gaalkacyo degan, lana soo xiriiray saraakiisha nagala shaqeysa ka mid a. Waxayna howlgalkaas uu ahaa howlgal maandooriyaasha ah. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka siday warbixintan noogu soo gudbiyeen. Waxaan ka howlgalnay goobihii ay noo sheegeen niman hubaysan oo ku abtirsadaa reer Puntland ayaana la kugu sheegay inay qabradan soo geliyeen oo dhalinyaro ah. Runtii waa ka gaari weyne, waana qaba weyne, laakiin meelihii ay ku dejiyeen ayaan ku qabanay, waa naga baxsadeen. Waxaan la xiriiri doonaa in lasoo qabto maamulka dariskeena ee Puntland. Warbixinadooda iyo systemka ay yihiin iyo qaabka yihiin waa la wadaagi doonaa. Waxaana lasoo geliyey qamriga intaan la eg magaalada, gacantaana kusoo dhignay. Adugu markii guuleysnay inaan gacanta kusoo dhigno. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii nagala shaqeeyey iyo saraakiishii nagala shaqeysay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgallada ku jiray. Waxaana howlgalkaas ka saacidayey ciidanka asluubta. Runtaan u mahad celinaynaa sida ay noogala saacideen in hawshaas nagala soo qabtaan, iyo ciidamada kaloo iyo saraakiisha kaloo deegaanka nala degan. Runtii waa u mahad celinaynaa howlgalkaas lagu guuleystay. Waxaan u digayaa ama mar walba baaq u dirayaa, runtii waxaan dhihi karaa, war waxaan ka waantooba, war dhibaatadan idinkana naftiina uba roonaa, bulshadana uba roonaa, ka waantooba. Haddaada ka waantoobnina waxaa mari doontiin ciqaab, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Ciqaabta adduunyo waa inaad martid xarag, ganaax iyo maalkaagii oo khasaaray. Runtii ku faa'iidi maysa hadduu Ilaahay idmo. Annaguna waa ku dabagelaynaa hadduu Ilahay idmo. Shacabka guryahooda aad gelinaysiin ayagaa soo sheegi doona, annaguna gacan biraa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Adiguna waa ku khasaari doontaa adduunya aakhiraba. Inta marka aad khasaari laheed, aakhirana khasaare ay kuu jiri laheed, adduunyana aadan waxba ka faa'iideyn, waxaan leeyahay ka waantow faraha.
Howlgalkan ayaa isagu qayb ka ah howlgalla muddooyinkii u dambeeyaba ciidamada amniga Galmudug ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo lagu baadigoobayo kooxaha isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.